Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo waana kusmaha gudoomiyaha degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo weliba geedka ku hadalay soo dhaweynta ciidi iyo diyaargarowshe ee magaalada Baydhabo soona kormeer ka sameeya oo kuwa heliyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo qaybo kala duwan ee magaalada Baydhabo kumid ah isbartiimada weyn ee Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo oo la kabalansinya in la tukada salaadii Ciidul Fidriga. Walibaana kormeerkan qayb ku hayay waana kuwa heliyay kusmaha gudoomiyaha degmada Baydhabo, qaar ku mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdi oo ku mid ah xildhibaanada lakudoorida deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaaniyo kormeeradii oo markaasi aan ku galayna sida xaaladda garoonka iyo ta magaalada Baydhabo lanka jarag diyaargarowinka dambe ee ciida. Ka dambeyntii mas'uuliyiintii waliba la hadaleena TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maadaama iidowgii maalmooga inka dambeeya la marahay soon geekus ay 29 marohay ee walila ku yaaba in madooba 29-ka ka dhamaada ma ee 30 buuho la soomo la ku yaaba, laakiin guud ahaan muslimiinta walin dabaal degahana iniyo maalamo fududahanyahayo iidan iid diyaargarowga iida laka jara. Marka dhammaan bulshooyinta wali lana diyaargarowgan way wahaa hata la diyaargaroowahay wali in sheegane in yo iida maalan alla maalinta Ilaahay geysiyo ama 29 nagato ama 30 buuho kabacdi 30-ka kabacdi nagatoy. Bulshooyinta wali in sheegane in yo iidasay yo guud ahaanba yo sanabad eh yo nabad amniga lala shaqeeya, laamaha amniga lala shaqeeya, mar walbana yo amnigo yo ilaalsadaan. Marka laamaha amniga gacan la ku siiya ilaalintaasi. Wali kale siin sheeganaha maalintii Ilaahayna geysiya wayna noofadeeya in oo isbartiimada weyn oo magaalada Baydhabo yaalin diyaar garoowa. Marka bulshooyinta marwalba in masaajidada lambalaabka uusan galna waliba salaada laska ka darsada isbartiimada weyn. Arrimo kale laamaha amniga kolley ku hadala doonaan maalinta iida iyo ilaa uu ka dhatayo ku hadala doonaan. Wali siin lana bulshooyinta reer Baydhabo in guud ahaanba iyo amniga laamaha amniga iyo la shaqeeyaan iyo maamulka. Marka intaasa lena eediyadan mahadsantiin.
Alxamdulilah, kolka hore Ilaahaygiina abuuradi iyo aan mahadnagaana, nabadaangna siiye, aaronkaangna siiye, nicmadaangna siiye, aan ka mahadnagaan. 29 ya soo magna geeka bar in la furo laku yaaba, in 30 buhu inato laku yaaba. May dhammaan dadweynaha oo ka nool degmadan Baydhabo un oo ka hadalaano magac maamulka gobolka iyo kan degmada intahan ku jeediyaanaha qaabkii liin ciidi fadi, qaabkii amniga liin suga fadi, qaabkii farxad liinka ciidi fadi iyo intahan ku jeediyaana. May kale intahan ku jeediyaanaha laamaha amniga oo ka shaqeeya bilanson sida oo alla ka cabsiga leh oo juhdiga leh oo geliyan yaa anka mahadnagaana. Mahaddaas Ilaahay isku le, gaar ahaan dadkii ku shaqeeya isku le.
Waxaan leenahay iid wanaagsan, soon wanaagsan. Barnaamijka aan ka hadlaynaa wuxuu yahay maalintii iidda oo la filaayo inay berri nagu soo wajahan tahay iyo qaabkii loo tukan lahaa iyo amnigaan ka hadlaynaa. Waxaan salaamaynaa mas'uuliyiinta halkan taagan, qolada warbaahinta iyo dadweynaha yacni wanaagga iyo nabadda jecel intaba waa salaamaynaa. Haddeer aan goobtaan ku wada taagannahay kuwa naga maqan. Salaan ka bacdi, maalinta berriya oo ay nagu soo wajahan tahay sida la qiyaasayo 29-ka bishaan in ay tahay maalintii iid, maalintii iidison afurkii inuu yahay yaa la qiyaasaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay amniga in la ilaaliyo. Hay'adaha amniga waxay go'aansadeen in amniga si xoog leh loo ilaaliyo, ummadduna way ku raacsan tahay in amniga la ilaaliyo, ayagoo shacabkooda gacan ka helaayo iyo meelo kaloo badan intaba. Waxaan sugaynaa marka qaabkii intee lagu tukanayo.
Xaggee lagu tukanaa? Magaaladu waxaa la rabaa inay ku tukato, loo soo degdego xilliga.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.